Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Bal ka warrama qof kastowba waddanka aad joogto haddii lagu yidhaahdo madaxweynihiisii ama boqorkiisii ama mas-uulka ugu sarreeya ayaa ballan aad la dhigan karaysaa oo diyaar kuu ah inuu ku qaabilo, wax allaale iyo waxaad doonaysana inuu ku siiyo diyaar u yahay. Kam intee ayaad diyaar garoobi lahayd? Intee ayaad ka fikiri lahayd labiska aad xidhanayso? Intee ayaad ka fikiri lahayd inaad u degdegto inaad ballan ka qabsato? Intee ayaad ka fikiri lahayd inaad sii qadinto? Intee baad qorshayn lahayd maxaad weydiisataa makan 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 makaa? Imse xaajaad u bandhigan lahayd? Ya Allah. Walaalayaal, intaas waxa weeyaan tusaale yaroo kooban oo insaankeena daciifkaa ah. Waxaan doonayaa halkan inaad kusoo gudbiyo fursad 100% taagan oo aynu wada heli karno oo aynu ballan ka dhigan karayno boqorka, boqorka weyn, maalikulmulki duljalaal walikraam, maalikulmulki daljalaal walikraam, Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ognahay habeen walba Allah subxaanahu wa tacaala wakhtiga dambe la yidhaahdo, yacni 8 saac habeenimo ka bilo ilaa iyo salaada subax, in Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo degayo samaa'u dunyaha si isaga u qalanta, isagoo Allah subxaanahu wa tacaala leh: yaa yacni dembi dhaaf i weydiisanaya u dembi dhaafaa, yaa xaajo leh oon xaajadiisa u guda buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Yaa Allah, waxaynu culaysiye dembiyadeennii, waxaynu leenahay xaajaad iyo baahiyo kala duwan. Yaa Rabbi, walaalkayo, walaashayay, maxaa kuu diiday, maxaa kaa hortaagan inaad ballan la qabsato naftaada sidii aad ugu beegi lahayd Allah subxaanahu wa tacaala ood maalikulmulki Allah aad ballan uga qabsan lahayd, adigoo naftaada la ballamaya xilliga aad u istaagi lahayd, aad xaajadaada o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigan lahayd? Ma og tahay insaanku iyo bini aadamku markaad wax weydiisato way ku nacaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kugu jeclaanayaa markaad wax weydiisato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gacmahaaga markaad kor u taagto, wallaahi, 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 Ilahay intaan ka aqaano oo aan ka wada naqaano oo aynu ku ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo celmaya gacan madhan. Allah waa kariim subxaanahu wa tacaala. Ducada aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido marnaba kaa khasaari mayso oo dhulka uma dhacayso. Sida uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayna, ducadu saddex uunbay noqotaa. Kow, in muraadkii aad Ilaahay weydiisatay markiiba gacanta lagaa saaro, waana darajada ugu yacnii daciifsan, yacni ugu yar, ugu liidata. Darajada labaad, in masiibo kugu soo socotay uu Allah subxaanahu wa tacaala kaaga xijaabo. Matalan, waxaa kuu qornayd oo masiibo kuu qornayd ah inaad shil gaadhi, gaadhigu aad raacaysa inuu kula dhaco ama kula gadoomo, sabab kalba u taqaano, halkaasna aad xubnaha jidhkaaga ku weydo qayb ka mid ah, ama aad gacan weydo ama lug aad weydo ama arag aad weydo ood naafo noqoto ama dhabarkaba ka jabto. Markaasaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u soo taagtay ood Ilaahay bariday ood Ilaahay khayr oo dhan weydiisato, shar oo dhan ka magan gashay. Markaasaa masiibadii Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga leexiyey. Waxaa laga yaabaa xaajadaad leedahay inay kumanaan doolar aanay gaadhayn ama ay iyo wax lamida un ay tahay. Haddii caafimaadka intaa leeg aad jidhka laxaadkaaga weydana, malaayiin doolar oo kharasha aanad ku heli karaynin, yacnii xubnihii qaaliga ku ahaa iyo caafimaadkaagii. Dabeetana Allah subxaana wa tacaala uu kaaga leexiyo, oo laga yaabaa inaad kufitaan yar ay kuu noqoto, laga yaabaa in hargab yar kugu dhaco, laga yaaba madaxu inuu ku yaro xanuuno oo masiibo kale aad kaga badbaado. Ama waxaa laga yaabaa ducadaadii inay kuu noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dibdhigo oo maalin kaloon maanta ahayn ood ka baahi badan tahay, ila isagaa Ilaahay og subxaanahu wa tacaala arrimaheena oge, inuu Ilaahay ku siiyo, ama qiyaamaha ha lagu siiyo ama ifkaba ha lagugu siiyo, in lagu dibdhigo. Saddexdaas unbay noqonaysaa. Marka yaan laga daalin baryada Allah subxaanahu wa tacaala, ha lagu dhiirado cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo ku darayaa qodob labaad oo ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaa la dareemayaa oo walaalo badan ay ka cabanayaan daal, daal iyo caajis, inay cibaadadii ka caajisayaan, inay arrimo badan oo masaalixdoodii adduunya iyo aakhiraba ay ka caajisayaan.
Walaal, sidaas marka aad dareento, walaalkayo, walaashaye, taladan qaado. Fadhiiso meel wax yar oo kooban, tusbaxaaga la soo bax ama farahaaga diyaarso. Deetana waxa aad 100 jeer tidhaahdaa, adiga oo dhawaaqa iyo maskaxda iyo qalbiga midaynaya: laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Indhaha isku qabo, ta'ammul samee, ta'ammul, dhawaaqa raac, raac, qalbiga geli, xaadiri 100 jeer keliya. It's enough. Haddaad ka badisana way kasi fiican tahay. Waxaad dareemi doontaa haddaad jirkaaga daciif aad dareemaysay xoogganaan. Yaa Allah, waxaad dareemi doontaa haddii, allahuma salli calaa Muxamed, aad dareemaysay yacni dhibaato kale ama tacab kale, firfircooni. Isla markiiba waad arki doontaa biidni illaahi tacaala natiijadaasi on the spot, isla markaasaad dareemaysa. Laakiin ikhlaas ayaa number one ah. Allah subxaanahu wa tacaala ku kalsoonow. Tan iyo intaanu barnaamij kale iskugu imanayna, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fii amaan illah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.